Kadib markii Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, jasadkiisana uu kasii abuuray hooyadan Xaawo calayhi salaam, jannadana uu dejiyey, ayuu Alle ku yidhi: "Waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wasawjuka aljanna wakulaa minhaa ragadan xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajarata fatakuuna min aldaalimiin." Alle wuxuu yidhi: Aadamow, jannada dega adiga xaaskaaga Xaawo, kuna raaxaysta midhaheeda raaxaysi bogaasi leh oo waasac ah, meel kastoo aad doontaan oo jannada dhexdeeda ah. Ana u dhowaanina geedkan si aydan ugu dhicin macsiyada oo aydan uga mid noqonin kuwa ka tallaaba amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka ayaa kadiyey, waxayna caasiyeen amarka Rabbigood, dhammaantoodna waxay ku soo hoobteen arlada. Markii arlada ay ku soo hoobteen ayuu Jibriil calayhi salaam ku soo degay si uu u baro qaabka ay arladan ugu noolaan lahaayeen, waxaana halka ka bilaabantay nolosha adduunyo ee aynu nool nahay. Durriyaddii Aadam calayhi salaam waxay bilowday inay arlada ku badato, laakiinse arlada waxaa ka dhacday shay aysan cidina islahayn, Nebi Aadam uusan islahayn xitaa way dhacaysaa. Markii uu Qaabiil dilay walaalkii Haabiil isagoo xasdaya si uu u guursado walaashii, arrinkana waxaa aad uga murugooday Aadam calayhi salaam, laakiinse Alle ayaa ugu beddelay labadoodaba, Aadam iyo Xaawo, wiil kale oo uu Alle ka yeelay nabi ka dambeeya kadib Aadam calayhi salaam, waana nebiga waalidkii baariga u ahaa, karaamaysnaa ee daahirka ahaa, hibadii Alleh, nebigii labaad ee ambiyada, Shayth ibnu Aadam calayhi salaam. Alle ayaa u soo diray Aadam iyo Xawaaba Shayth oo beddel ka ah wiilkooda ka galbaday oo uu Alle qalbigooda ku ilaalinayo markii wiilkoodii la dilay. Shaythna wuxuu ahaa mid baari oo ah waalidkii. Nebi Aadam calayhi salaamna wuxuu bilaabay in uu baro Shayth wax kastoo dadaalkiisu gaadhi karo inuu baro si arlada uu u camiro iyo inuu u diyaariyo inuu nebi noqdo kadib geeridiisa. Wuxuuna Alle ku soo dejiyey 50 waraaqadood ama suxuf oo shareecadiisa ah. Shayth calayhi salaam wuxuu dhashay kadib markuu dilay Qaabiil walaalkiisa Haabiil 50 sano kadib. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu waxaa laga wariyey in hooyadan Xaawo ay Aadam calayhi salaam u dhashay Shayth iyo walaashiisa Xaazuura la yidhaahdo. Alle ayaana ku magacaabay hibadii Ilaahay, maxaa yeelay wuxuu ku yimid isagoo beddelka ah Haabiil. Jibriilna wuxuu hooyadan Xaawo calayhi salaam ku yidhi kadib markii ay dhashay: "Kani waa hibadii Ilaahay," yacni wuxuu beddel ka yahay, laabqaboojisna idinka yahay Haabiil. Cumriga Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa, baa la yidhi, markii uu Alle ku arsaaqay wiilkiisa Shayth 130 sano. Markii geeridu ku soo xaadirtay nebiga Ilaahay ee Aadam calayhi salaam, ubadkiisa wuxuu u sheegay inuu u hanqaltaagayo midhaha jannada. Ubadkiisuna waxay u dhaqaaqeen sidii ay u soo heli lahaayeen midhahaas aabbahood tibaaxay. Waddada iyagoo haya ayay kula kulmeen malaa'igtii Alleh, waxayna weydiiyeen halka ay u socdaan. Ubadkii Aadam calayhi salaam waxay malaa'igtii ku yidhaahdeen in aabbahood uu rabo inuu helo midhaha jannada ka baxa, marinkiisana ay hayaan si ay aabbahood ugu keenaan. Malaa'igtu waxay u sheegteen muhiimadoodii ay dhammaatay, ayna tahay inay iska laabtaan ama iska noqdaan. Wayna soo laabteen, waxayna la kulmeen Aadam calayhi salaam aabbahood oo nafta laga qabtay. Malaa'igtii ayaana meydkiisa dhaqday, sidoo kalena kafantay. Jibriilna wuxuu ku tukaday meydkii Aadam calayhi salaam isagoo ay ka dambeeyaan malaa'igtii iyo ubadkii u dhalay Aadam calayhi salaam. Waxaana lagu aasay, bay dhaheen qaarkood, godka Qaaru Kans, buur lagu magacaabo Abu Qubays. Wuxuuna noolaa Aadam calayhi salaam 930 sano. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen in uu noolaa 1000 sano. Shayth calayhi salaam ayaa amarka la wareegay kadib geerida aabihii Aadam, iyadoon walaalihiisa kale aysan ku jirin. Sababtuna waxay ahayd markii Aadam calayhi salaam intuusan dhiman ka hor 11 cisho ayuu aad u xanuunsaday, wuxuuna dardaarmay in Shayth uu noqdo nebi isaga ka dambeeya oo muhiimada la wareega. Dardaarankiisana wuxuu ku qoray kitaab, wuxuuna guddoonsiiyey wiilkiisa Shayth, wuxuuna amray inuu ka qariyo walaalkiisa Qaabiil, maxaa yeelay wuxuu walaalkii u dilay xaasidnimii xiqdi laabta uga buuxda. Shaythna wuxuu ahaa wiilasha uu dhalay Aadam calayhi salaam ka uu ugu jecel yahay, sidoo kalena ka ugu badan ee aabbihii shabaha. Inkastoo shareecaduna amartay inaanu ubadkooda jeclaanno, haddana qalbiga lama xakamayn karo, cid unbuu raacay ubadkaasi ka mid ah. Shayth wuxuu ahaa nebi wanaagsan oo Khaliif ka noqday aabbihii Aadam calayhi salaam. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay inuu yahay ambiyadii Alleh ee afarta ahayd ee Siryaaniyiinta ahaa. Hadalkiisu Abidar ka warinayo, Alle ha ka raali noqdee, markii uu weydiiyey rususha cidda ugu horraysay, oo uu yidhi rasuulku: "Afar waa Siryaaniyiin, Aadam iyo Shayth, Akhnuukh waa Nebi Idriis calayhi salaam iyo Nuux. Afarna Carab bay ka soo jeedaan, Huud iyo Saalex, Shucayb iyo nabigaaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam."
Shayth calayhi salaam wuxuu sii waday dhammaystirka wixii uu bilaabay aabbihii Aadam calayhi salaam. Sannad markii laga soo wareegay geerida Aadam calayhi salaam, waxay geeridu u timid hooyadan Xaawa calayhi salaam. Shayth calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu u aaso qaabkii loo aasay aabbihii Aadam calayhi salaam, oo ay malaa'igtu u soo degtay inay barto Shayth iyo walaalihiisaba qaabka uu dhacay aasitaanku. Ta xigtana ka yeelid uu Alle nebi ka yeelay Shayth kadib geerida Aadam calayhi salaam. Alle wuxuu Shayth ku soo dejiyey 50 saxiifadood. Kadibna wuxuu Shayth calayhi salaam bilaabay inuu bashariyaddu u sharciyeeyo arrimaha diinta una kala caddeeyo xalaashay xaaraanta, wuxuuna noqday nebiga ugu horreeyey ee xaaraantinimeeya guurka labada walaalood ay isguursadaan, wiilku uu guursado walaashiisa la dhalatay ee ay mataanaha yihiin. Waana kadib markuu la wareegay qoomkiisa degayna buuraha, wuxuu qoomkiisa ka mamnuucay inay ku dhex darsamaan qoomka walaalkiisa kale ee iyagu deganaa dhulka fidsan ee aan buuraha lahayn, una dhowaayeen durdurrada iyo webiga. Sababtuna waxay ahayd inuu shaydaan duufsaday oo garaacista kamanka iyo ciyaariddu ay agtooda ka noqdeen caadi, sidoo kalena ay ku hafteen lahwi iyo fasaad. Ibliis ayaana isaga soo dhigay suuradda wiil yar, wuxuuna ka shaqeeyey oo ajiir shaqaale u noqday nin iyaga ka mid a. Wakhti kadibna wuxuu bilaabay inuu u ikhtiraaco, u soo saaro, una hal abuuro arrimo yaab badan. Wuxuu u sameeyey labis kala duwan, wuxuuna u sharciyeeyey ciid, maalin ay kulmaan oo dumarku ay isu qurxiyaan ragga, wuxuuna u sameeyey durbaan ay afuufaan, wuxuuna bilaabay inuu u afuufo uguna heeso cod quruxsan oo cid isaga ka horraysay aysan maqlin. Kadibna Nebi Sheeth wuxuu noqday nebi Ilaahay arlada Khaliif uga ah kadib Aadam calayhi salaam. Sidaan soo sheegnayna, qoomka Sheeth waxay degi jireen buuraha, qoomka walaalkiisa dilaaga ahaana waxay degi jireen durdurrada dhulka fidsan. Sheethna wuxuu qoomkiisa ka mamnuucay inay isku milmaan ama isku dhex darsamaan dadkaas. Maalin maalmaha ka mid ahna nin ka soo jeeda qoomkii Shayth ayaa ku dhiiraday arrinkii, wuxuuna galay qoomkii Qaabiil. Wuxuu ku hagaagay ciidoodii uu Ibliisku u sharciyeeyey, wuxuuna la tacajabay quruxda dumarkooda. Dumarka durduradii webiyada degan waxay ahaayeen kuwa ka quruxsan dumarka degan buuraha. Qaabka ay isu qurxinayaanna way ka gadisnayd qaabkii uu ku ogaa dumarkii qaraabadiisa ahaa. Laakiinse ragga ay dumarkaasi la joogeen waxay ahaayeen rag foolfool xun, halka ragga buuraha degani ahaayeen rag foolkoodu quruxsan yahay, halka iyaguna dumarkoodu qurux la sheego aysan lahayn. Ninkii ayaan u soo laabtay asxaabtiisa, wuxuuna uga warramay wixii uu soo arkay, dhabeelnimada dumar ee uu soo arkay iyo quruxda qaabka ay xitaa isku hagaajiyaan, ilaa uu kadiyey qaabka uu ninkaasi asxaabtiisa uga warramay. Waxayna caasiyeen amarkii Sheekh calayhi salaam, waxayna u soo daadegeen durduradii si ay uga qayb galaan ciidooda, waxayna isdhex galeen dumarkii, waxayna ku baawoobeen, ku fitnoobeen quruxda dumarkaasi ay leeyihiin. Sidoo kale dumarkii iyagana waxay la amakaageen oo ashqaraar ku riday ragga maanta ay heleen quruxdooda, iyana way ku fitnoobeen. Waxaana halkaasi ka dhacday gaabsigii ugu horreeyey, sinadii ugu horreysay ee dhacday intii ay soo jirtay taariikhdii bashariyada. Dhacdadaasi kadib waxaa maqlay dadyow kale oo qowmu Shayth ah, nafahooda ayaa iyana u hanqaltaagtay macaasi iyo kufitanka dumarka, waxayna bilaabeen inay kasoo dhaadhacaan buuraha, durdurrada iyo meelihii dumarkaas qurxooni loogu sheegayna ay yimaadaan. Waxaana dhacday inay yaraadaan asxaabtii Sheekh calayhi salaam, waxaana kordhay tirada duulkii Qaabiil, waxaana hadheeyey fasaad iyo fisqi qoomkii Qaabiil iyo kuwii uu soo hijrooday. Bal wuxuu ku faafay fuxshigoodii meel ka baxsan tuuladii ay degganaayeen. Waxayba bilaabeen inay duulaano ku soo qaadaan qowmu Shayth, ayna dhibaan, waxna ka dilaan. Shayth calayhi salaamna wakhtiga ay dhacdadaasi dhacayso wuxuu ahaa mid geeriyooday. Kadib faafitaankii fisqiga iyo fujuurka iyo ka fogaanshaha Alleh, Alle wuxuu bilaabay soo diritaanka ambiyadiisa mid mid. Waxaa la yidhi Nabi Sheekh calayhi salaam ilaa maanta waxaa ku dhaartay qolada Saabiyada loo yaqaano ee Ciraaq degta, waxayna dhahaan waa meesha ay ka soo burqato diinteennu.